Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin oo video cusub inoo wada idiin wada, insha Allah, biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qofka naxariista badan, insha Allah. Intaanan bilaabin, biidnillahi alkariim, walaalayaal, videogeena, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan idinka codsanayaa, insha Allah, share gareeya videogan, like iyo subscribe, insha Allah. Walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa qodobka la yiraahdo naxariista, ama qofku inuu qof naxariis badan noqdo, insha Allah, iyo waxyaalaha laga dhaxlo iyo qiimaha uu leeyahay naxariis. Inaad naxariisato oo qof jilicsan oo bini aadanka u naxariista inaad noqoto, insha Allah. Walaalayaal, hadduu qofku qof naxariis badan yahay, wuxuu kasbadaa qalbiyada dadka bini aadanka. Waxaa weeyaan qofka naxariista badan ee u naxariista meeshii naxariista looga baahan yahay, Ilaahay baa naxariista, Ilaahay hanoo naxariisto. Qofka bini aadanka, qof naxariis badan oo jilicsan oo dadka u naxa oo dadka ogaada oo dadka ma aragtay haddaad noqoto, insha Allah, waxaad ka dhaxlaysaa qof naxariis badan haddaad noqoto inay dadku ku jeclaadaan oo quluubyada dadka adoon ka kasbaninba ama adoon ka daydayaninba, inaad quluubta qof kasta oo wax kaala dhexeeyaan ama aad maaragtay kulantaan ama waxyaalo badan, maasha Allah, ama meelo badan aad ku kulantaan, ama qofaad taqaana ha noqdo ama ehelkaada ha noqdo ama wax kastaba, yacni qofka naxariista badan meelo badan buu daboolaa. Marka waxaad ku kasban kartaa ama uu qofkaa kasbadaa shuruud la-aan in la jeclaado oo bini aadamku uu jeclaado. Qalbiga qofka caloosha nugul ee caloosha jilicsan waxaa gala naxariis wax la yiraahdo. Haddaad calooshaadu ay jilicsan tahay, calool nugeel ama qalbi jileec, ama aad wax kasta oo meelaha naxariista looga baahan yahay ama aad qalbi jileeca looga baahan yahay ama dhibaatooyin waxyaala hadda kasoo qaad oo kaleeto, haddii aad meel kasta oo maaragtay lagaaga baahan yahay aad ka muuqato oo qofka ehelkiisa ama dadka, qof kasta ehel buu ka dhashay, qaraabuu ka dhashay, waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Dad baa kaa jilicsan oo kaa hooseeya, dad baa kaaga baahan inaad u naxariisatood caawiso, dad baa kaaga baahan garab istaag, nooc kastaba ha noqoto. Haddaad qofka marka aad noqoto meel kasta yacni ka muuqdo oo wuxuu Ilaahay ku ogay Ilaahay siiyey uu dadka bini aadanka ku caawiyo ee walaaladiisa, ehelkiisa, wuxuu noqonayaa shuruud la-aan qof asaga oon qofnaba yacni in la jeclaado inaan la jeclaanay kala dalbanin. Wuxuu noqonayaa qof la tabo oo maalinkay dheg xanuunto, maalinka uu dhibaato ay ku dhacdo, Ilaahay dhibaatada naga haya, yacni la tabo iyo maaragtay la ogaado oo meel kasta oo ay dadka qaraabadiisa ama ehelkiisa ama ay wax kala dhexeeyaan qof ku weyn buu noqonayaa. Qofku markuu naxariis badan yahay, qalbi jilicsan yahay, waxaa la yirahdaa naxariistu ciyaar ma aha. Marka waxaan maaragtay ugu dardaarmaya aniga idinkaba inaan noqono dad naxariis badan oo naxariista oo maaragtay qalbiga dadka u furo, qalbi jilicsan noqda. Kasoo qaata hadda maanta oo kaleeto waxaa arkaysaa qof rafaadsan oo dhibaataysan ama maaragtay dad baa waxaa jira ku dhahaya, "Maxaa iga galay?" oo kaleeto, maanaha awal maaragtay intaa uu noolaa aniga maanaha wax soo siin jiray, waxyaala noocaas oo kalea. Markaa dadka qalbiga adag ama naxariista qalbi adag ama dadka caloosha adag waxa la yiraahdo, inta badan calool adayga, dadka caloosha adag waxaa weeye waa dad ka siman inay naxariis daran yihiin, insha Allah, biidnillahi alkariim. Dadka caloosha nugul dadka la yirahdo ama qalbiga jilicsanna waxay ka siman yihiin dad naxariis badan inay noqdaan. Marka inaad naxariis badnaato waxay ka qayb qaadanaysaa ama ay maaragtay qof maaragtay dadku ay jecel yihiin oo qiimo badan ama qiimo sare, qiimo weyn agtooda kale inaad noqoto. Ilaahay baa kaa dhigay. Horta sideedaba layskama dhigi karo, layskama. Qofka gacanta adag inta badan waa qof maaragtay sidaa iskaga samaysan baan anigu isdhahaa. Dad baad si kasta isdhahaan aan iska karaynin inay gacan adag yihiin, inuu waxa inay bixiyaan ku adag yahay. Marka waxa dhan waxaa isku fuuqfuusanaya qofka hadduu naxariis badan yahay ama uu calooshiisu ay jilicsan tahay, ma dhibayso inuu wax bixiyo, inuu maaragtay wixii Ilaahay u dhiibay uu wax ka bixiyo, inuu xataa hadday inuu qofku hadal ku caawiyo, meel uu qofka ka dhiman yahay inuu ku caawiyo oo uga naxariisto, isagoon dhibaynin, isagoon caayaynin, isagoo xumaataynaynin, isagoo qalbi jab u geysanaynin, isagoo wax dhaawacaya ku samaynaynin, inuu naxariista uu Ilaahay geliyey ama qalbi jilaac uu Ilaahay geliyey uga uu maaragtay uga naxariisto ama wax ugu qabto. Marka walaalayaal, insha Allah, waxyaalaha waxaa ka mid waxyaala waxa ugu koobaad ee uu qofka biniaadanka ku kasban karo.
Inuu dadka quluubtooda kusoo jiido waxaa kamid ka waran haddaaban lagu xasuusanin, lagu tabinba inaad nooshahay iyo inaad dhimatay. Dad baa saa adduunyadan tif, dad waxaa jira aan la ogeynba. Maanta waxaa dhacaya qof kasta bini aadana meel buu ka dhashay, waxbaa looga baahan yahay. Ha ka yaabin qof aan wax looga baahnayn adduunkaas, ma baahda Ilaahay weeyaan. Qofkan asaguna wuu baahani intuu adduunyadan ku nool yahay, oo qofka kale waxbuu oga baahani, asagana waa loo baahan yahay. Marka ka waran haddii adiga iyo qofka kale ma isku qofka maalinkay dhaga xanuunta la tabayo ee maaragtay adduunkao dhan maaragtay iyo intii taqaanay oo dhan ay isugu imaanaysa ama hebel laleeyahay, iyo qofka aan la xasuusnaynba ma isku mid baa? Isku meel mayay tegayaan? Maya. Weligaa iyo Allaha arrintaa ayay kugu dhicin. Waa waxa ugu xun inay qofka la xasuusan waayo. Qofka ma aha in la neceb yahay, waa laga yaabaa in la jecel yahay, inuu ehelkii yahay, inuu dadkii ka dhashay, inaad adigu dhashay, inuu walaalkaa yahay, inuu maaragtay dadkii qaraabadii kugu dhawaa uu yahay. Laakiin waa qof sidaa doortay asagu inuu dadka u naxariisanin, uu dadka banaanka ka istaago ama aan lasoo xasuusanin. Oo laga waad aragteen in badan qof laga cabsado oo maaragtay markii wax la weydiinayo ama in wax la weydiiyo la rabo laga cabsanayo, la dhahay makaasaan wax weydiin karnaa, ma weydiin karnaa, naga daaye. Isagoo inagoo inaga iska dayna ruuxa hebel ah ama gabadha heblaya ama wiilka hebel ah, inagoo iska dayna inooga khayroon intaan wax weydiin lahayn ama dhibaatadiisa ama wuxuu noo geysanayaba. Taasaaba ka badan intaan maaragtay asaga isku dhibi lahayn, wuxuu noo geysanayaaba ka badan. Dad badan baad aragteen, in badan dadku isku mid maaha. Marka walaalayaal, dad naxariis badan oo naxariista oo qofka u baahan in loo naxariisto u naxariista, dadkiisa ka dhex muuqda, ehelkiisa aan ka dhex bixin, qaraabadiisa xiriiriya, qof kasta oo maalinkaa u baahan ee wax uga baahan inuu wax siiyo oo wixii uu u baahan yahay. Dadka dadkaa jilicsan baa jira, dad kaa hooseeyaa jira. Weligaa iyo Allaha qofka koraha fiirinin, ruuxa kaa hooseeya fiiri. Qof naxariis badan noqo, dariskaada, walaalada, ehelkaa, qofkii kaa maaragtay kaa jilicsan oo dhan, qof weligii aan la iloobin noqo. Qof dadka maaragtay waxaad noqonaysaa magacaadan adigu aada isku ogeyn baad yuu qofku yuu yeelanayaa. Wax laga yaaba adiga xataa inaadan dareensanayn oo darajo weyn ahoo Ilaahayna uu ku gaadhsiinayo, qofkana maaragtay wuxuu uu asagu galabsaday uu ku gaadhayo baa jirta. Dad waxaa laga yaabaa laba qofoo walaalo ah oo isdhinac degan oo isgarab degan inay qofna dadka dhan ay isugu yimaadaan, qofna laga cararo. Maxaa kasbay ama maxaa koosgareeyay ama maxaa keenay? Waxaa keenay hadda wallahi in badan baan aragnaa, idinkuna waad aragteen, anigana waan arkay. Way isgarab degan yihiin baa laga yaabaa, qofna loomaba soo galaba, iridiisana lagama soo galo. Qofna waxaad moodaa digsiyada uu wax ku karinhayo inuu muraad iyo maaragtay ducooyin uu qabaad moodaa. Yacni sida loo kala qiimeynayo ama loo kala jecel yahay ama loo kala sharfayo ruuxaas, adduunkii buu sharaf ku yeeshay aakhare intaan la gaarin. Dadka adduunka joogana markhaati bay adduunyada ka yihiin. Waxa ay dadka ku arkaan ama siday ku arkaan unbaad noqonaysaa aakhare iyo adduunkaba. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, ha noqonina dad laga carara ee waxaad noqotaan dad naxariis badan. Haddaad rabtaan insha Allah ama aan rabno inaan maaragtay quluubta islaamka ama dadka ama ehelka ama maaragtay qofkii wax kuu galeen oo dhan ama qofkii maaragtay adiga maaragtay ku garanayo o dhan. Dadka inta ugu badan waa uun qofka ehelkiisa unbaa marka ugu horeysaba uu kasoo bilowdaa, soo maaha? Ehelkaada markuu hadduu kusoo naco oo ehelkaadi kusoo tuuro, qof kale oo bini aadana agtiisa qiimo kama yeelanaysid insha Allah biidnillahi alkariim. Marka aan isku dayno dad naxariis badan inaan noqono, qodobkaasa ugu muhiimsan, iskuna fuuqfuuqsanayo inaad noqoto qof bini aadamku jecel yahay oo maaragtay adduunkana laga jecel yahay, aakharana marti la jecel yahay noqdo. Haddii adduunka iyo ehelka bini aadamkii adduunyadan joogay ama islaamkii aad qiimayseed u naxariisato, wax u qabatay, sadaqa weeye waxaan aad qabanayso. Haddii af aad qof bini aadana wax ku bedelaysa ama aad wax ugu qabanaysa ay noqoto, hadday gacan aad wax ka geysanaysa noqoto, wax kasta ay noqoto oo xasanaadka uu ku jiro oo bini aadankaas aad wax ugu qabanayso, aakharana waa wax kaaga horeeya weye biidnillahi alkariim. Marka waxaad noqotaan dad aan dadka ka cararin ee maaragtay ehelada ka cararin, oo maalinka loo baahan yahay ama maalinka la rabo inuu meel ka soo baxo ama meel ka muuqdo meeshii lagugu talagalay ama maalinka munaasabkaada ahayd. Waxaa jira xilli kasta ma aha, xilliyo waxaa jirta laguu baahan yahay, xilligaa laguu baahan yahay.
Qof muuqda noqo oo naxariista oo maaragtay dadka garab istaaga biidnillahi alkariim. Walaalayaal, insha Allah maanta waxaan sheegayay qodobka naxariista la dhaan ka sheekeynaya. Naxariista iyo qalbi nugeelka ama calool nugeelkuna waa iswataan, waa isku mid weeye. Qofka hadduu qalbi jilicsan leeyahay, waxaa arkaysaa qof laba ilmoo, laba shimbirood oo isdagaalahay oo ridda taag, banaanada taagan ama meel taagan, ama laba ay xawayaan oo isdagaalaya aan dhaafi karin baad arki, iyo qof aan shaqo kalen saa intuu iskaga fiiriya iskaga dhaqaaqay. Laba ilmood yar oo isdagaalaya ama ishaysta, banaanka isku haysto, qof ma dhaafi karo oo Ilaahay baa qalbigiisaba ma siin karaba inuu dhaafo. Waxbaa qof laga soo sheegaya maanta, qofkaas waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inay qalbigiisu saa isku gagadiyo, saa isku gagadiyo, saa isku gagadiyo, isagoo xataa waxba haynin baa laga yaabaa qofka waxba u qaban karin inuu dareemo oo jir ahaan u dareemo, iyo qof iska sii soconaya waxba aan dan ka lahayn. Waxaad ogaataa haddaad sida u naxariis daran tahay inaan maaragtay Ilaahay naxariistiisu way badan tahay oo Ilaahay tiisa inagu shaqo kuma lihin, laakiin adduunyada naxariis kuma helaysid. Qofka naxariista daran ma fiicna, aakhiriya adduunba ma fiicna. Haddaad naxariista raato ood waxba igama gelin wax kasta adduunka ku dhaaftid, waxaad arkaysaa maalin adigana aad u baahnaan doonto in lagu naxariisto ama laguu naxo ama wax laguu taro ama wax laguu qabto ama lagu garab istaago ood cid la soo istaagi doonto. Adduunyaa la joogaa. Marka insha Allah iska ilaaliya walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo waxaa la yiraahdo naxariis darrada, inaad ku sifowdo qof naxariis daran oo qalbi adag oo qalbi dadka dhibaatada dhibaateynta dadka dhibaateeya. Insha Allah waan kasoo hadli doonaa biidnillahi alkariim. Haddaad noqoto dad dadka iska dhibaateeya, waxay keentaa qalbi qalal iyo naxariis darro biidni illahi alkariim. Marka insha Allah waan kasoo sheekeyn doonaa. Ereygaasa ugu muhiimsan walaalayaal. Waxaad noqotaan qof intuu nool yahay dadku ka dhashana ka muuqda, bulshadu la nool yahayna ka muuqda, qof waxtar leh oo qalbi jilicsan oo adduunkan maaragtay waxtar kale oo laga tago insha Allah. Qof aan la iloobo oo aan lasoo xasuusaninba weligaa ha noqonin. Waa waxa ugu xun weeye, waa habaar, waa laysku habaaraa. Qof aan la xasuusanin waa habaar. Adduunkan adigoo ku nool haddii lagu xasuusan waayeba inaad nooshahay iyo inaad dhimatay, wallaahi wax ka xun adduunka ma jirto. Marka insha Allah iska ilaaliya hadduu Ilaa yiraahdo naxariis darrada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.